Ciidaha hodan, caalankayga dayr, caalankayga dayr, saacad loo timiyo saxad laguma helin.
Sidoo kale waxaa laga xusay xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka Mey degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaa halkaasi iskugu soo baxay xarunta degmada Dacar Budhuq dadweynaha iyo ururada bulshada kala duwan, ardayda dugsiyada sare iyo dhexe ee deegaanka degmada Laasgeel. Waxaa socod ee gaardisa ku maray wadada halbowlaha ee magaalada Dacar Budhuq ee xarunta degmada Laasgeel ciidamada kala duwan ee qalabka sida ciidamada booliska iyo kuwa qaranka Somaliland. Gabagabadiina munaasabad aad u ballaaran ayaa waxaa la isku yimid xarunta degmada Laasgeel, halkaasi oo khudbad ka soo jeeday mas-uuliyiinta degmada iyo weliba kuwa ururada bulshada. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Cismaan Jabiye, oo ku dheeraaday taariikhda maalinta 18-ka Mey.
Waddadan maanta aynu taagannahay ee degmada Laasgeel waa halkii laga galay dhulkeenna laga xoreeyey ee cadowgii rajiimka ahaa ee sida xuma faashiistaha inoola dhaqmay ee haweenkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo waayeelkeenna iyo taajirkeenna iyo kawaxaystaba dadkii baaran jiray waddadii laga xoreeyey laga eriyey way waddadan aynu taaganay maanta. Maanta waxaynu harsanaynaa xorriyaddii mujaahidiintii SNM. Maanta waa maalin inagu weyn, maaha maalin yar, waa maalin inagu weyn oo loo baahan yahay qof kastoo Somaliland meel kastuu joogo inuu maalinta garto waxay tahay.
18-ka Mey maantaan joognaa way ka ballaadhantahay 18 Meeyadii hore. Sababta maanta ay uga ballaadhan tahay miyaad garanaysaan? Waxa weeyaan waa markii ugu horraysay ee dowladda Somaliland ay heshiis ku gashay government to government, dowlad dowlad ay la gashay dowladda Dubay, iyadoo matalaysa dowlad qaran ay matalayso ayay heshiis la gaadhay. Waa maanta waa guul u soo hoyatay Somaliland. Markaa maanta waxaad moodaa inay 18-kii Mey ay ka weytay 18-ka Meydii hore. Sababtuna waa taa maanta laynoo ictiraafay, ay dowladaheenii heshiiska ay gelayaan, ay meel kale ay tegayaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada bulshada ee halkaasi iyagu marayey, waxaanay sheegeen inay maalintan ay u soo joogeen taariikh fara badan oo Somaliland ay lahayd. Waxayna halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale oo dhammaantoodba ka warramay taariikhda 18-ka Mey sida loogu baahan yahay in dadku mar walba ay aada u weynayaan munaasabadani.
Somaliland nabadgelyada ay maanta haysato ee quruxda badan ee ay ku huruddo, ay ku fadhido, waxa weeyaan nabadgelyadu cid kasta ayay dan u tahay. Waxa aynu ku huridnay ee ku fadhnaynu isugu nimi waa nabadgelyo.
Maanta xuskani waxayaan waa 18-kii Mey. Waa markii aynu dib ula soo noqonnay calankeenii aynu lubanay 1960-kii ee halyeeyadii hubaysnaa ee SNM ay ku guulaysteen in ay dib inuugu soo celiyaan xornimadeenii 1991-kii 18-kii Mey. Ciidamadii hubaysnaa ee sababta u noqday dib u xoraynta dalka, wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii noolla Allah ha sharfo. Guud ahaan madaxda qaranka iyo guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanna Allah ha barakeeyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto.